الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii naftiisa isu dhiiba Alle subxaanahu wa tacaala, oo islaamku waxaa la yidhahdaa inaad isu dhiibto Alle subxaanahu wa tacaala, walxaal qofka uu yahay mid muxsin ah, qof muxsin ah oo wanaagga fala oo sharta iyo xumaanta iska ilaaliya, falahu ajruhu cinda rabbih, ajarkiisa qofkaasi xagga Rabbi ayuu ahaaday, wax dhibaato ah iyo wax murug ahna korkiisa ma ahaanin. Alinsaafu, cadaaladu maxaa la yidhahdaa? Cadaaladdu ama qofka inuu yahay qof munsif ah waa akhlaaq aad u wanaagsan, qof kastoo muslimna looga baahan yahay. Bal noloshoo dhan waxay ku dhisan tahay cadaalad. Culammadu waxay yidhahdaan: lowla alcadaala lama qaamat alsamaawaat waalard. Haddaysan cadaalad jirin, cadaalad aysan jirin, samaawaadka iyo dhulka maba taagnaan lahaynba. Marka alinsaaf, qofka inuu cadaalad falo, waa did adulm. Lid waxaa ku ah dulmiga. Dulmigana waxaa weeye inaad ka qaaddo wax booskii yaalo oo meel kale aad dhigto. Alle subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku sheegay Qur'aanka oo nagu amray cadaaladda iyo insaafka. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad inaad fashaan iyo walixsaan iyo ixsaanka, inaad dadka wanaagga u fashaan oo khayrka aad la qaybsataan, wanaagga iyo meel kasta aad gaarsiisaan. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa'a lilah. Waxaa noqotaan kuwo u taagan cadaaladda oo mar kasta waxa waay ku kala saara dadka. Walow calaa anfusikum, haba ahaatee naftaada adiga, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiina korkiina haba ahaatee inaad cadaalad fashaan. Macnuhu waxa weeye haddii aad khalad gasho ama aad gaf gasho, inaad soo istaagi karta, aad tiraahdo: arrinkaa anigu iga dhacay, anaa sameeyey. Aw ilwaalidayn, waalidaynta sidoo kale, waalidkaa hadduu khalad ku dhaco, uu khaladka uu muuqdo, inaadan ku raacin, aad odhan waa hooyaday haddee maxaan sameeyaa, laakiin aad cadaaladda ku taagan tahay. Sidoo kale qaraabada ayaguna wuxuu le Alle subxaanahu wa tacaala, haba ahaadaan qaraabo, laakiin cadaaladda fal. Cadaaladdu meel kasta ayay gashaa, xataa fi alaqwaal, aqwaasha iyo hadalkaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qultum facdiluu. Markaad wax odhanaysaan ama markhaati aad gelaysaan, facdiluu, cadaaladda fala. Wuxuu leeyahay sidoo kale subxaanahu wa tacaala, cadaaladda meelahay gasho waxaa ka mid ah xukunka iyo garta, iyo marka dadka la kala saarayo ama markhaati lagugu yeero ama wax aad kala saaraysid. Alle wuxuu leeyahay: waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadl. Haddaad dadka kala saaraysaan oo ma aragtay xukunka dadka aad kala saaraysaan, si cadaalad ah u kala saara oo si wanaagsan u kala saara. Waayo in insaafka qofka uu ku dadaalayo cadaaladda waxay muujinaysaa iimaanka iyo islaamnimada. Nin oday baa tahay oo gar baa gelaysaa, dhallinyaraa tahay, waxaa lagugu yeeray inaad markhaati gasho. Ha odhan reer hebel baan haddaan nahay ka yeeli mayno reer hebel, laakiin cadaaladda eh. Waayo cadaaladdu waxay ka weyn tahay reer hebel iyo annagaa ilma adeeranah iyo waa wiilkeygii iyo ma annagaa sidaa ku samayn karna. Waa cadaala, waa insaafka. Insaafkuna walaalayaal wuxuu galaa meelo badan. Alinsaaf yakuunu maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo naftaada iyo dadka muslimiinta guud iyo mu'miniinta. Midda shanaadna waxaa weeye Waa dadka kale oo muslimiinta aan ahayn oo kufaarta iyo munaafiqiinta ah. Alinsaafu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cadaalad fasho oo Alle subxaana wa tacaala wixii uu kuu abuuray aad la timaaddo. Muxuu ku abuuray Alle subxaana wa tacaala? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu kuu abuuray in amarkiisana aad qaadato, waxyaabaha uu kaa reebana aad ka reebtoonto. Lidaalika Alle wuxuu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi aad u weyn weeye. Maxaa ka dulmi badan in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, uu haddana ku irsaaqo, oo nolosha uu ku siiyey, oksijiin bilaash ah uu ku siiyey, waxaad ku sugan tahay caafimaadka Alle uu ku siiyo, maca daalika aad u sharig yeesho oo wax kale aad caabuddo, oo Sheekh fulaan aad ugu tagto qabriga oo aad tiraahdo madad ya Cabdulqaadir Jaylaani, oo aad tiraahdo madadna sii, oo roobna sii, oo carruurna sii, oo bini aadan aad wax ka barido, Ilaahaygii ku abuurtayna aad garab marto. Lidaalika Ibn Mascuud wuxuu leeyahay xadiis saxiixaynka ku sugan, Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaan weydiiyey, qultu yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam, dembigee ugu weyn? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. In Alle subxaana wa tacaala nid aad u yeesho, mid kale oo aad caabuddo oo aad barido aad u yeesho, wa huwa khalaqak, asagoo ku abuuray. Qofku wuxuu odhan karaa: anigu Alle shaykhaas iyo qabriga ma caabudin, keliya waxaan ugu dhowaanaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Kalla, taa waa wixii ay dhaheen waaye kufaaru Quraysh, asnaamtii Maka taalay ee Kacbada ku haraysaneed. Markii la weydiiyey maxay yidhahdeen? Liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan u qaadanaynaa waxa weeye inay Alle noo dhoweeyaan asnaamtan. Marka Ilaahay keligii in la caabudo, keligii wax la weydiisto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Gowraca Ilaahay keligii wax loo gowracaa, fulaan iyo sheekh iyo qabri iyo waxba looma gowraco. Marka insaaf maca Allah waxa weeye Ilaahay keligii inaa caabudo, amarkiisa aad qaadato, nahyigiisa aad ka reebtoonto. Alinsaafu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam, cadaaladda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaad u cadaalad fasho waxaa ka mid ah inaad raacdo itibaaca sunnatih, sunnadiisa aad raacdo, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad jeclaato, waxyaabaha uu kuu sheegay axaadiistiisa saxiixa aad raacdo, waxyaabaha xunxunna aad ka reebtoonto, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaad raacdaa u baahan tahay. Sunnadiisa waa caddahay. Wuxuu leeyahay: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha. Wax kasta waa cad yihiin. Islaamku ma laha cilmigan waa cilmiga wadaadada iyo culummada keliya, cilmiganna waa kii caamada. Wax kasta waa cad yihiin, dadkoo dhan waa siman yihiin. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ilaahay baa ogyaa ku cilmi, asaga ku cilmi badan qofka ugu cabsi badan. Sidaa daraaddeed cadaaladdu waxaad ka mid ah in nebiga aad raacdo oo Alle subxaana wa tacaala aad raacdo. Sidoo kale alinsaafu maca annafs, naftaada cadaalad bay kaaga baahan tahay. Lidaalika ma bannaana inaad isqarxiso oo aad isdisho oo ma aragtay aad tiraahdo naftaad adduunyada waa ka daalay, waa isdilayaa. Ama nin yar intii loogu sheekeeyo jihaad jannaa gelaysaa isqarxi. Hada kulluhu laa yajuus. Nafta ammaanay kugu tahay. Gacan inaad iska goyso ma la ogolo, inaad wax ka beddesho lama ogolo, oo ama sanka aad qorto ama gabadhu waxa weye wax kale iscaddayso oo kalarkii kalar kale oo dhibaayo oo waxa weye dhib u keenayo ee waxa weye isgaarsiiso ma bannaano, lianna naftan waxay kugu tahay ammaano. Waxaa loo baahan yahay inaad insaaf samayso naftaada naftigeed. Naftaada sidoo kale waxay kaaga baahan tahay raaxo. Cibaadada inaad tiraahdo anigu afuri maayo, salaad unbaa u taagnaanaya, guursan maayo, kuma bannaan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saddex nin ayaa xaasaskiisa u tegay, way weydiiyeen su'aal, yacni cibaadada alle nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayay weydiiyeen. Markaasay u sheegeen. Mid kasta wuxuu soo baxsoo odhanaya: anigu maanta laga bilaabo weligay afuri maayo, maanta laga bilaabo weligay seexan maayo, habeenkao dhan waan taagnaanaya, maanta laga bilaabo weligay guursan maayo. Nebigu wuxuu yidhi kuwaas sunnada nebiga ayay ka leexdeen. Macnuhu waxa waye naftaada xaq bay kugu leedahay oo.
Waxay kugu leedahay inaad hurdadeeda waxa weye ku dadaasho. Waxay kugu leedahay naftaada inaad waxa weye nasashada markay u baahan tahay aad siiso. Waxay kugu leedahay naftaada waxyaabaha xunxun inaad ka reebto. Sidaa daraaddeed khamriga waa xaaraan, waayo caqligaada ayuu daboolayaa. Qaadka, sigaarka, maxay xaaraan u yihiin waxaasoo dhan? Li'annu qofkay dhibayaan. Sigaarku waa ku dhibayaa, qaadka waa ku dhibayaa, wax kastoo naftaada dhibayo waxaa lagu yidhi ka fogow baa lagu yidhi. Falinsaafu maca annafsi waxa weeye in meelaha xunxun aad ka ilaaliso oo dembiga aad ka ilaaliso oo xumaanta aad ka ilaaliso, wanaagga xaggeeda aad farto, gabadha xijaabkeeda inay ku dadaasho, waayo waa cadaalad nafteeda ku leh. Midda kale waxaa weeye alinsaafu maca almuslimiin, maca annaasi jamiican, maca almu'miniin. Mu'miniinta sidoo kale qofka inuu noqdo qof cadaalad ku sugan mar kastaba markuu la dhaqmayo, laga bilaabo waalidka. Waalidka waxay kaaga baahan yihiin berri inaad wanaag u fasho. Waalidka wuxuu u baahan yahay inaad addeecdo. Waalidka wuxuu u baahan yahay inaad jeclaato. Waalidka wuxuu u baahan yahay inaad mar kastaba waxa weye heegan u noqoto. Ma aha inaad ka sugto hooyo inay ku soo wacdo ama waalidka inuu ku soo waco, laakiin adigu inaad wacdo weeye, adigu inaad ka warhayso weeye. Waxaan aad u jeclaaday nin dhallinyarada ka mid ah oo ma aragtay ka mid ah akhyaarta masjidka ayaa wuxuu uga soo tegey dalkiisii, waxa weeye meesha uu ku noolaa Yurub iyo meelaha, in hooyadiis uu hayo oo shaqadiisii iyo wax kasta uga soo tegey 2 bilood. Waayo wuxuu yidhi hooyo waa la qaadayaa, waa la dhigayaa, yaan uga tegi karaa buu yidhi. Shaqadaa asagaa qabtay ilaa 2 bilood, 3 bilood, hooyo markay geeriyootay kadib uu ka soo tegey. Marka waxaa weeye xaq bay kugu leedahay waalidka kugu leeyahay, aabbaha xaq buu kugu leeyahay, qaraabada xaq bay kugu leeyihiin. Marka cadaala loo baahan yahay. Ayadoo sidaa ay tahay, maca daalika xaqa inaad ku taagan tahay loo baahan yahay, oo muslimka markaad kala saarayso xaq aad ku kala saarto, oo hadalka aad odhanayso inuu noqdo hadal wanaagsan oo xaq ku sugan. Siyaasadda markaad falanqaynaysid aadan odhan hebel waa reer hebel weeye, waa ina adeerkii, aadan ku difaacin, laakiin aad fiiriso xaqa wuxuu yahay. Laakiin hadduu xaqa kaa daboolo, qabyaaladdu waxay kaa daboolaysaa xaqa iyo cadaaladda. Wax kale arki maysid, waxaan u arkaysaa in qofkii qabiilka kale ahaa inuu dulmi ku sugan yahay, wax kastuu sameeyo reer hebel soo maaha. Dhallinyarada yar baan ku kobcinaynaa. Ilmaha waxay korayaan ayagoo guryaha ku jira, waxay maqlayaan reer hebel alla kaama dhigo, reer hebel waa sidaa. Ilmihii baa ku koraya, markaase waxay ku weynaanayaan ayagoo ogsoon in reer hebel dad xun yihiin. Wa hada min albalaa'i alcadiim, waa balaa aad u weyn wey qofka inuu ka tago islaamka. Masaajidadu saasaan u soo buuxinaynaa, welina quluubteenna jaahiliya ku jirto. In adeerka markaad aragtana waxaad u salaamaysaa si wanaagsan oo farxad leh, wax kastaad u furaysaa. Qofka kalena waxaad leedahay waa reer hebel weeye. Bal hadallada caamka waxa weeye ninka wallaahi maba isdhehaysidba inuu reer hebel yahay, yacni siduu u fiican yahay ninka isma dhehaysidba reer hebel, ka'anna reer hebel oo dhan ba inay xun yihiinba. Waxaa la rabaa in adduunka la gaaro iyo Islaam iyo Afrika in la furto, oo dadka gaaladana la jooga hadda in islaamka la gaarsiiyo oo meel kasta la gaarsiiyo. Anaguna weli waxaan taagannahay reer hebel iyo reer hebel. Qof kastoo qabiil qalbigiisa ku jiro iyo qabyaalad, markuu ka soo tago reer hebel haddana wuu sii hoos buu u sii degayaa. Markaasu wuxuu ka hadlayaa ilma adeertiisii kale, kuwii isku jifada ahayeen. Haddana hoos buu uga sii degayaa ilma adeertiis, ilaa hoos uu kuwii waxa waaye isku aabbaha iyo kuwa kale isku hooyada ay ahaayeen uu kala saaro. Annaguna haddaan Soomaali nahay maxaa noogu daran? Waanu soonnaa, waanu salaadnaa, Qur'aanka wax naga badiyo ma lah, laakiin qalbigeenna waxaa degay jaahiliya, waxaa degtay cudurkaasaa degay oo ah qabyaalad. Falinsaaf, cadaaladduna ma gaari kartid hadday qabyaalad kugu jirto, waayo wax kasta waxaad ku dhisaysaa ilma adeernimo iyo waxaad ku dhisaysaa reer hebel. Midda saddexaad waxa weeye ama afaraad, dadkoo dhan muslimiinta inaad cadaalad fasho, Soomaali ama khayrkiis, muslim kale, dhammaantood inaad mar kastaba cadaalad aad samayso. Midda ugu dambaysa waxaa weeye cadaaladdu maca khayri almuslimiin, kuwa aan muslimiinta ahayn, ayaga naftigooda cadaalad bay kaaga baahan yihiin. Deriskaada, kuwa kale, waxyaabaha inaga dhaxeeyo kula tacaamul. Gaal weeye, laakiin xumaanta adigu ha u horseedin. Gaal weeye, ha dulmin. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Gaalka dil, gartiisana hee, gartiisana sii. Macnuhu waxa weeye hadduu dagaal inaga dhaxeeyo, Uu jihaad jiro, dilka waa lagu ogolyahay inaad la dagaalanto, laakiin gartiisa sii cadaalad waxa weeye ku istaag weeye, cadaaladda ku taagnow, ha dulminin dadka dariskaada ah, dadka kale waxa weeye la tacaamul si wanaagsan ula tacaamul, haba ahaadaan kuwa aan muslimiin ahayn, haba ahaadaan kuwa munaafiqiin ah, haba ahaadaan kuwa mukhaalifiin ah, laakiin cadaaladda ku taagnow. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay markuu ka hadlaya ahlulkitaabka, isagoo ogsoon Alle subxaana wa tacaala yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, inay bedeleen Towraat, inay bedeleen Injiil, buu haddana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa ammaanadooda. Wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, waminhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk. Waxaa ka mid ahlulkitaabka mid haddaa xoolo badan siiso ku haynayo oo ma aragtay aad ku ugu imaanayso, laakiin mid kale waxaa jira oo 1 diinaar haddaad u dhiibto, 1 shilin haddaad u dhiibto, waxa weye kaaga waxa weeye kaala tegaya. Marka Ilaahay xataa markuu ka hadlaayey dadka oo gaalada oo alkitaabka ah, cadaalad ayuu Alle subxaana wa tacaala uga hadlay. Marka cadaaladda ha ka tegin meel kasta aad ku sugan tahay, noloshaadoo dhan waxaad u baahan tahay inaad cadaalad fashaa u baahan tahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqano, Rabbi xaggiisana aan u noqono, awaamirta Allena subxaana wa tacaala aan qaadano. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan.